Ribaan orod nagu geli, orod nagu geli. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ribaan soco, ribaan soco. Kurd على مالك, kurd, kurd, kurd.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aynu uga hadlayno mar kale wararkii u dambeeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo maanta mar kale dagaal aad u khadhaadh uu ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminhayo Cabdirashiid Janan. Sidee ayuu wax u dhacay? Xogaha rasmiga ah ee ku aadan dagaalkii maanta dhacay wakhtigan hadda aynu joogno, halkee ayay kala joogaan labadii dhinac ee dagaalamay? Ma midkood ayaa horumar sameeyey mise halkii dagaalka uu ka bilowday iyo sidii uu ku bilowday ayaa ilaa iyo wakhtigan la yahay? Intii caawanimo ayaa dagaalka uu joogsaday. Xogihii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Waxaa la sheegay in ay jirto diyaarad dhaawacantay oo helikobter ahayd oo weli dhex taalla xerada xere UK la yidhaahda ee Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisu ay ku jiraan. Oday ka mida odayaasha degmada Beled Xaawo oo la hadlay Cabdirashiid Janan, taariikhdiisana ka sheekeeyey, ayaa eedo badan u jeediyey bulshada reer Gedo, ayuuna uga warramay Cabdirashiid Janan ninka la yidhaahdo qofka uu yahay. Haddaba xogihii u dambeeyey iyo xaaladaha taagan ayaa dhegaystayaal aynu faahfaahin ka bixin ilaa iyo Doolow oo iyadana caawa cabsi aad u badan laga sheegahayo. Taliyihii hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya u qaabilsanaa degmada Doolow oo xalay dagaalkii ku dhaawacmay ayaa la sheegaya in loo qaaday dhinacaasi iyo dalka Itoobiya, oo ciidamadii Itoobiya dhaawacay ay dhinacaasi u qaadeen. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka Julaay sanada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida horudhac warkeennanba aad ku maqlahayseen, dagaalkii khadhaadhaa ee maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo khasaare xooggan uu ka dhashay oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed bale ayaa istaagay caawa fiidnimo ama makhribkii xilliyadaasi ayuu istaagay. Gabal iyo kawa ayaa dagaalka uu socon hayay, waxaana uu u dhexeeyey ciidamada xere UK ku jira duleedka degmada Beled Xaawo iyo ciidamada Jubbaland, waxaana dhinacyada kala hogaaminhaya ama madax u ahaa Cabdirashiid Janan oo ka socda dhinaca dowladda iyo Maxamuud Sayid Aadan oo asaguna dhinaca Jubbaland ka socda, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Haddaba dagaalka waxa uu ahaa mid aad u khadhaadh, wax kasta oo la hayayna la isku adeegsaday. Waa xaqiiqa in dhimasho iyo dhaawac badanba ay jiraan, inkasta oo aysan jirin faahfaahin rasmi ah oo laga ogaaday ama lamaba ogaan karo sida dhabta ah dhimashada iyo dhaawaca soo kala gaadhay labada dhinac. Mid walbana waxa uu sheeganhayaa in uu asagu horumar ka sameeyey, laakiin xogaha rasmiga ah ee aynu helnay ee dadka deegaanka iyo cid kasta oo si rasmi ah xogtaasi u haysay ay noo sheegtay ayaa waxay sheegayaan in aysan jirin haba yaraatee wax horumar ah oo labada dhinac midkoodna uu sameeyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilmo adeer ma kala adkaadaan. Dadkan meesha isku laynhaya siyaasaddu haba u kala duwanaato, laakiin waa ehel, hal meel ayayna ka soo wada jeedaan oo halkaasi lagu dagaalamahayo iyo gobolka Gada ah. Dabcan dadyow kale hadda waa ku jiraan, laakiin cidda ugu horreysa ee wax maamula haysta iyo inta ugu badanba waa uun halkaas. Dagaalkii kharaadhaa ee maanta dhacay, kii dhacay shalay iyo maalmihii ka horreeyeyba, labada dhinac waxaan khasaare ahayn oo ay gaadheen ma jirto. Halkii dagaalka uu ku bilowday ayaa uu ku soo gabagaboobay, yacnii halkii xalay la kala baryey ayaa caawana la kala baryey. Midkoodna dhinacyada horumar ma uusan samaynin, walow la sheegayo in gurmadyo badan ciidamada Jubbaland ay soo gaadheen, haddana dhinacan ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo si istiraatiijiyad ah u dagaalamahaya kuna jira dee meel xero ah oo dagaalka loogu talagalay, ilaa iyo hadda lagama qabsanin ama horumar ma aysan dhinaca Jubbaland ka samaynin dagaalka xooggan ee labada dhinac dhex maray. Saddex dayuuradood oo helikobtera oo waday, sida la sheegay, daawooyin iyo agab ay u baahan yihiin ciidamada Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo oo isgaadhsiin ay ka mid tahay, ayada oo isgaadhsiintii deegaanadaasi ay ka maqnayd maalmahanba, isla markaasina dadku inta badan ay isticmaalahayeen isgaadhsiinta dhinaca waddanka Kenya, anteenada Safaricom ayaa la sheegay maanta in ayadana la jaray anteenadii dhinaca Safaricom. Balse hadda wararna soo gaadhaya ayaa sheegaya in la furay dhinaca anteenadii Hormuud ee dhinaca Soomaaliya, inkastoo ina xaqiijin karin, laakiin warar hadda aan maqlahayno sidaasi ayay sheegahayaan. Dadkii shacabka ha dhibaato aad u badan ayay la kulmeen, waa ay barakaceen. Xataa dadkii reer Mandheere ee Kenya ayaa afka furtay oo Soomaalida dhibaatada aad wadaan aad isku haysaan hana soo gelinina kule. Dadkan ehelka ah ee islaynhaya ee siyaasad isku laynhaya ee mid walba uu wato xoogaa yaroo guntina oo dhinaca siyaasadda uu jecel yahay ka soo qaatay, carruurtii iyo maatidii iyo dadkii magaalada iyo deegaankana aan wax naxariis ah loo samaynhaynin. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda jaha ay ku socoto lama yaqaano. Waxay iska doonaysaa uun in dadka la laayo ayna magaalada qabsato. Xataa hadday qabsato, maxaa usoo kordhahaya? Beled Xaawo waa Soomaaliya, weligeedna kama tegayso, Al-Shabaabna ma haysato, waana meeshaas dadku ay ku nool yihiin. Haddii dowladdu ay la wareegto, wax soo kordhahaya ma jiro. Jubbaland lafteeda wax soo kordhahaya ma jiro haddii iyagu ay haystaan. Marka waxa la isku laynhayaay waa wax aan cidina garan karin. Waxaa iyadana sii kordhahaya mar walba colaadda iyo xisadda markii dhimashadii ay badato iyo dagaalkii, xumaantii iyo isnicii ayaa sii badanhaya. Cabdirashiid Janan dagaalkan asaga ayaa sabab u ahaa. Jubbaland iyo ciidamada dowladdu waa ay wada joogeen degmada Beled Xaawo bilihii dambe iyo sanadkii u dambeeyey oo dhan inuu ahaa inay wada joogeen baan filayaa, mana ayna dagaalamayn. Laakiin Cabdirashiid Janan dowladda Soomaaliya ayaa xil u soo magacowday, ayada ayaana halkaasi ka soo dejisay. Ciidamo badan ayuu watay, hub iyo system la doonahayay in dagaalkan uu ku qarxo. Dagaalkii la rabay ayaana dabcan qarxay, inkastoo qorshihii dowladda Soomaaliya ay u doonahaysay ayna u noqonin oy rabtay in ciidamo badan ay meesha ku daabusho. Haddana kuwa Jubbaland markay qorshahaasi ogaadeen, ayaga ayaa maalintii u horreysay ee Janan uu soo degayba weerarka qaaday. Dagaalkii maalintaasi qarxay ayaana sidii u soconhaya, oo maalin hadduu baaqdo ama laba, maalinta kale halkiisii kasii qarxaya. Soomaalina ma kala adkaan karto, oo meeshan dadkan waa laba nin oo ilmo adeera oo magaaladaas iyo gobolkaas isla leh. Marka sidii lagu kala adkaadaayay way iska dhib badnaan kartaa. Midda kale, haddii waa la kala adkaan la yidhaahdo, khasaare aan laga soo waaqsan karin ayaa meeshii ka dhacahaya, oo dhimasho iyo dhaawac iyo burburbale. Xaalad aad u xun ayay ku jirtaa. Ilaahay ha u gargaaro ayaan leenahay dadka shacabka ha degmada Beled Xaawo. Caawana waa la isku waabariisanhayaa. Maalintii dagaalka uu bilowday ilaa iyo wakhtigaa aan joogno wax guul ah oo la gaadhay ma jirto. Guul marnaba lama filaynin ma jirto, laakiin wax horumara oo labada dhinac midkoodna uu sameeyey, oo marka laga tago ciidamada Jubbaland oo maalintii hore iyagu saldhigyada iyo meelaha xafiisyada maamulka ee degmada maalintii u horreysay la wareegay, wixii ka dambeeyey wax kale oo dhinacaasi ay iyagu haysteen oo ay ka qabsadeen ma jirto. Kuwaasna waa sidoo kale. Marka xaaladdu halkaasi ayay taagan tahay. Maalin kasta dhimasho horle unbaa uun soo kordhahaysa. Dadkana odayaasha iyo dadka deegaanku aad ayay u hadlayaan, laakiin dheg jalaq looma siinhayo. Waxaan la aqoonin degmada Doolow oo iyaduna aan saas uga sii fogeyn Beled Xaawo, kuna taalla xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, ayadana xalay dagaal ayaa ka dhacay, waxaana dagaalkaasi uu la xidhiidhay isla dagaalkan Beled Xaawo ka socon hayo oo kale uun sida la sheegahayo. Ciidamada Itoobiya ayaana ku lug lahaa. Ciidamada Itoobiya waxaa la sheegay in ay xalayto saddex meelood ay weerareen oo ay rasaasta waaweyn ay u adeegsadeen, oo saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay lahaan jireen, saldhigga booliska iyo sidoo kale xarunta nabad sugidda. Awoodda ugu badanna waxay saareen dhinaca nabad sugidda. Ilaa iyo laba qof ayaa ku dhintay, Allaha u naxariista, oo ciidamo ahaa sida la inoo sheegay. Waxaase ku dhaawacmay oo dhaawac aan sidaasi usii cuslayn uu gaadhay taliyihii nabad sugidda ee degmada Doolow, waxaana saaka qabtay isagoo dhaawaca sida la sheegay ciidamada Itoobiya halkaasi ku sugnaa. Isagoo dhaawac ayayna dhinaca Itoobiya ula tallaabeen in uu gaadhay ayaa la sheegahayaa degmada Doolow Itoobiya. Marka xaaladuhu dhinacaasi intaa ayay marayaan. Waxaan ku duwayaa oday reer Beled Xaawo ah oo ka hadlahaya fidnada meeshaasi ka socota oo eedda inta badan u tiirinhaya Cabdirashiid Janan, reer Beled Xaawona u sheegaya Cabdirashiid Janan iyo ninka uu yahay iyo waayihii ay u soo joogeen, inta siyaasadeed ee uu la soo noolaa iyo inta dagaal ee halkaasi uu ka galay iyo waxa uu rabo. Balaan wada daawano.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Gada ka socota yaan rabaa inaan ka hadlo. Waxa weeye waa nabadoon jucufo weeye. Arrinta Gado markaan ka hadlo, waxaan isleeyahay Cabdirashiid Janan haddii uu Mareexaan jago ku qaadan lahaa ooma hadhin.
Haddii Allow yaa laaya uu dhihi lahaana ooma harin. Waxa weeye labadaba wuu soo maray. Wasiir waa ku soo noqday, in badanna waa laayey. Waxaan arkayay habeen dhowey dad u sacabinahaya oo leh Xasan Sheekh waa cafiyeynaa haddii uu Janan noo soo magacaabay. Dadkaas waxaan rabaa inaan lambarkaygana u duubo, magacayguna waa Jucufe oo magaca waa la wadaagaayo, nin Mareexaan ahana oo oday ah. Waxa uu ku fiican yahay, waxa uu ku xun yahaan rabaa inaan sheego, waxa uu ku fiican yahay inay iisoo sheegaan baan rabaa haddii Alla idmo. Cabdirashiid Janan maxaan ku idhaahdaa, xilligii Jubbaland ka horreeyey wuxuu gumaysanayey Mareexaan oo leynayey. Magaaladan Doolow ahaynna ma qaymeeyo mana jecla. Doolow oo weliba qofkii 50 gaara uuna u ogolayn inuu ku noolaado yuu jecel yahay, oo haween iyo carruur muxuu ahaa jeega dheere ah keliya ay ku nool yihiin buu yuu qaymeeyaa oo dhisaa. Aadana inuu ama wax ka xiro ama wax ka laayo mooye, weligiis isagoo nabada Beled Xaawo inta yimid kama tegin. Gabar in adeertiisa intay keentay haayad yuu gabadhii meeshii ka afduubay isagoo wata uraal, waa Jubbaland ka hor, uraal xabasheed, isagoo nimankii Tigreega militariga aha wata. Odayaal baa ka daba tegey, isagu waa Ree Axmed, gabadhu waa Ree Axmed, odayaalka ka daba tegayaana waa Ree Axmed, iska daa Mareexaan kale. Intiiba 7 saaco habeennimo wuxuu ku laayay Doolow. Cidda kale oo Mareexaan uu asxaarka u falayo oo subaga siinayo gogosha u dhigayaa waayo waa kuwama dadka sacabinayaan sheegayaa u sacabinayay inay ka soo jawaabaan baan rabaa. Asagoo fakanaya oo Jubbaland ka fakanaya oo teknikadii iyo ciidankiiba inuu la gala raba, oo anigu aan sheegay oo madaxweynaha Jubbaland baa markhaati iiga ah. Waxaan ku idhi ninkaan Dhoodley kala carraabay ciidanka waa kugu soo noqon maayo, ciidankana wuu laynayaa, baabuurtana waa la gelaya. Axmed Maxamed Islaam baa markhaati iiga ah. Hay dhaho warseenkaaga ahay, war ka soo celi baan ku idhi, Janan waa galayaa. Markaan arkay inuu diidan yahay, wuu jeclaaye, yaan faraha ka qaado. Way dhacday. Asagoo geli rabo haddana Beled Xaawo digaandigaha ka dhiga, bal wuuba gelayaaye muxuu u duqaynayaa oo dadka u laynaya? Taas waxay ku tusaysaa inuusan Mareexaanna rabin, Beled Xaawona rabin, Gedana rabin bay ku tusaysaa. Waxa weeye marka sacday asagoo gelahaya oo u qorshaysan tahay yuu magaaladii ku tuntay oo baasuuka iyo wuxuu la dhacay hoobiye, dadkii waa qaxiyey. Hadduu lixisacda ka hayso aayar muu baabuurtiisa la galo oo isagoon xabad magaalada ku ridin aayar dhaho muxuu ahaa ciidankii la socdayna wixii raacaya wixii kale ha kala tageen muu dhaho. Waxaan rabaa inaad marka ka soo jawaabtaan dadka u mashxaradahaya oo wata. Waxaa soo dirsaday Xasan Sheekh. Xasan Sheikhna waa isla garanaynaa. Xasan Sheekh muxuu Geda ka rabaa? 8dii sano waxba ooma qaban, 5 bilood baa u hartay. 5ta bilood oo u hartay danta uu ka leeyahay Xasan Sheekh muxuu ahaa Gedo, ayadana inaad ka soo jawaabtaan baan rabaa haddii aad dareensan tihiin. Anaase hadda idiin sheegaya, Jubbaland baan ka ridayaa waxba kama jiraan, Jubbalandna kama ridi karo. Qof iyo cod baan ku qabanayaana wax ka jira ma leh, ayadana qof iyo codkaasu wax u soconaya ma aha, waase iska sii marayaa labadaba. Danta uu ka leeyahay waxa weeye wuxuu rabaa Ogaadeen iyo Mareexaan inuu isku diro, weligood intay nool yihiin waxaysan ku heshiinna uu sameeyo. Cabdirashiid Janan oo militari wataa Ogaadeen dhulka dhigi inta tuulo iyo magaalo soo weerara habeennimo 7 saac habeennimo, Ogaadeenna waa weerarayaa markaas dhulkuu dhigi bes waa ka guurayaan marka xamarkoodii u guurayaan. Intaasuu rabaa. Ismaaciil Cumar Geelaana soo faray, Daarood baad israacisay buu yidhi. Mareexaanka Mudugna waxaa loogu talagalay in Majeerteen sidaasoo kale loogu galo. Taas waa suuroobi weyde, Fartaag baa loo diray, way fashilantay, way fashilantay. 1 malyan baan ku siin buya nin cabtooy ah, gaarina waa kuu gadi, gurina waa kuu samayn, dadka cabtooydaa ii soo aruuri. Fartaag baa lagu yidhi, hub ma doonayn markuu xagga tegey. Ninkii cabtooyda ahaabaa fashiliyey Fartaag. Maxaa dhac? 7 degmo inay fahmi weydo Janan wuxuu ku socdo inay fahmi weydo see ku dhacday? Waay hal nin cabtooy ahaa fashiliyey muxuu ahaa Fartaag oo dantuu lahaa ka fashiliyey, asagana 24 saac ooga bax magaalada waa tii la yidhi. Ayadoo 7 degmo inay fahmi weyda Janan iyo ujeeddada ka dambaysa iyo Xasan Shiikh oo 5 bilood u arday danta uu leeyahay, Waa dhibaato weeye. Gedo waxay noqotay, muxuu ahaa, Khaatumadii labaad bay noqotay. Khaatumo oo Daarood oo dhan u taagan yahay, oo Soomaali oo dhan u taagan tahay, oo la qaymaynayo, oo lacagta saas iyo hubka loogu soo daldalahayo, oo muxuu ahaa laga daba mashxaradahayo. Yaa Xasan Sheekh soo aaday, madaxweynehan kaa dhigi buu yidhi. Awey madaxweynihii Daaroodkii may watay, Soomaalidii wadatay awey? Khaatumo maxaa ku dhacay? Hadda isweer baa laga hayaa, qof keligiisoo hataa ka naxaya lama arko, madaxweynena ma haystaan, suulkaa qadar loo geliyey. Gado tabtii weeye, waa Khaatumadii labaad weeye. Markii laysku diro Ogaadeen iyo Mareexaan oo day qof la dilo iyo 2 iyo 10 iyo 20 iyo ma aha, waa waxaan adduunkaba aan laga heshiinayn lagu dhigo. Yaa Xasan Sheekh ciidankiisa la guuraya iyo Jana waa ka guurahayaanba. Maxay marka ka tageen? Isaayay ka tageen, dagaal bay ka tageen, colaad bay ka tageen. Farmaajaa la dooranayaae kaarka ha laga gubo oo Daaroodka ha laysku sii dirdiro. Yaa Ismaaciil Cumar Geelle soo fara, tii baa shaqaynaysa. War allihiin alla hadduu yahay, toosa, waad hurudaane, toosa. Janan baa ila dhashay iyo Janan baa caana isiin jiray iyo Janan baa magaciisiin. War Janan waxba ma haysto, ninka soo dirayna ujeeddadaasuu rabaa. Nabadgelyaad haysataan, muxuu ahaa, barwaaqaad ku jirtaan, magac iyo muunad baad leedihiin. Soomaaliya dhabarkaa ka jebinina. Ninkaa 5 bilood baa u hartay, shantiisa bilood naaguhuu gubahayo iyo muxuu ahaa, Abgaal buu digaandigaha ka dhigay. Abgaal ninka dhameeyey yaad la hageediin, sariiruu nagu seexinayaayo, Janan baa buundooyin noo dhisaayo oo yaad ku haysaan. War allihiin alla hadduu yahay, Soomaaliya dhabarkaa ka jebinina. Idinkuna carruurtiina qax iyo wareer amnikaan ah oo 91 dadban ah ha ku jirrabinina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Gada ka socota. Yaan rabaa inaan ka hadlo. Waxa weeye waa nabadoon Jucufo weeye. Arrinta Gado markaan ka hadlo, waxaan isleeyahay Cabdirashiid Janan haddii uu Mareexaan jago ku qaadan lahaa ooma hadhin, haddii Allow yaa laaya uu dhihi lahaana ooma hadhin. Waxa weeye labadaba wuu soo maray. Wasiir waa ku soo noqday, in badanna waa laayey. Waxaan arkayay habeen dhowey dad u sacabinahaya oo leh Xasan Sheekh waa cafiyeynaa haddii uu Janan noo soo magacaabay. Dadkaas waxaan rabaa inaan lambarkaygana u duubo, magacayguna waa Jucufe oo magaca waa la wadaagaayo, nin Mareexaan ahana oo oday ah. Waxa uu ku fiican yahay, waxa uu ku xun yahaan rabaa inaan sheego, waxa uu ku fiican yahay inay iisoo sheegaan baan rabaa haddii Alla idmo. Cabdirashiid Janan maxaan ku idhaahdaa, xilligii Jubbaland ka horreeyey wuxuu gumaysanayey Mareexaan oo leynayey. Magaaladan Doolow ahaynna ma qaymeeyo mana jecla. Doolow oo weliba qofkii 50 gaara uuna u ogolayn inuu ku noolaado yuu jecel yahay, oo haween iyo carruur muxuu ahaa jeega dheere ah keliya ay ku nool yihiin buu yuu qaymeeyaa oo dhisaa. Aadana inuu ama wax ka xiro ama wax ka laayo mooye, weligiis isagoo nabada Beled Xaawo inta yimid kama tegin. Gabar in adeertiisa intay keentay haayad yuu gabadhii meeshii ka afduubay isagoo wata uraal, waa Jubbaland ka hor, uraal Xabasheed, isagoo nimankii Tigreega militariga aha wata. Odayaal baa ka daba tegey, isagu waa Ree Axmed, gabadhu waa Ree Axmed, odayaalka ka daba tegayaana waa Ree Axmed, iska daa Mareexaan kale. Intiiba 7 saaco habeennimo wuxuu ku laayay Doolow. Cidda kale oo Mareexaan uu asxaarka u falayo oo subaga siinayo, gogosha u dhigayaa waayo waa kuwama dadka sacabinayaan sheegayaa u sacabinayay inay ka soo jawaabaan baan rabaa. Asagoo fakanaya oo Jubbaland ka fakanaya oo teknikadii iyo ciidankiiba inuu la gala raba, oo anigu aan sheegay oo madaxweynaha Jubbaland baa markhaati iiga ah. Waxaan ku idhi ninkaan Dhoodley kala carraabay ciidanka waa kugu soo noqon maayo, ciidankana wuu laynaya, baabuurtana waa la gelaya. Axmed Maxamed Islaan baa markhaati iiga ah. Hay dhaho warseenkaaga ahay, war ka soo celi baan ku idhi, Janan waa galayaa. Markaan arkay inuu diidan yahay, wuu jeclaaye, yaan faraha ka qaado. Way dhacday. Asagoo geli rabo haddana Beled Xaawo digaandigaha ka dhiga, bal wuuba gelayaaye, muxuu u duqaynayaa oo dadka u laynaya? Taas waxay ku tusaysaa inuusan Mareexaanna rabin, Beled Xaawana rabin, Gadana rabin bay ku tusaysaa. Waxa weeye marka Waxa weeye marka sacday asagoo gelahaya oo u qorshaysan tahay yuu magaaladii ku tuntay oo baasuuka iyo wuxuu la dhacay hoobiye, dadkii waa qaxiyey. Hadduu lixisacla ka hayso aayar muu baabuurtiisa la galo oo isagoona xabad magaalada ku ridin aayar dhaho muxuu ahaa ciidankii la socdayna wixii raacaya wixii kale ha kala tageen muu dhaho. Waxaan rabaa inaad markaa ka soo jawaabtaan dadka u mashxaradahaya oo wata. Waxaa soo dirsaday Xasan Sheekh. Xasan Sheikhna waa isla garanaynaa. Xasan Sheekh muxuu Gada ka rabaa? 8dii sano waxba ooma qaban, 5 bilood baa u hartay. 5ta bilood oo u hartay danta uu ka leeyahay Xasan Sheekh muxuu ahaa Gado, ayadana inaad ka soo jawaabtaan baan rabaa haddii aad dareensan tihiin. Anaase hadda idiin sheegaya, Jubbaland baan ka ridayaa waxba kama jiraan, Jubbalandna kama ridi karo. Qof iyo cod baan ku qabanayaana wax ka jira ma leh, ayadana qof iyo codkaasu wax u soconaya ma aha, waase iska sii marayaa labadaba. Danta uu ka leeyahay waxa weeye wuxuu rabaa Ogaadeen iyo Mareexaan inuu isku diro, weligood intay nool yihiin waxaysan ku heshiinna uu sameeyo. Cabdirashiid Janan oo military wataa Ogaadeen dhulka dhigi inta tuulo iyo magaalo soo weerara habeennimo 7 saac habeennimo, Ogaadeenna waa weerarayaa markaas dhulkuu dhigi bes waa ka guurayaan marka xamarkoodii u guurayaan. Intaasuu rabaa. Ismaaciil Cumar Geelaana soo faray, Daarood baad israacisay buu yidhi. Mareexaanka Mudugna waxaa loogu talagalay in Majeerteen sidaasoo kale loogu galo. Taas waa suuroobi weyde, Fartaag baa loo diray, way fashilantay, way fashilantay. 1 malyan baan ku siin buya nin cabtooy ah, gaarina waa kuu gadi, gurina waa kuu samayn, dadka cabtooydaa ii soo aruuri. Fartaag baa lagu yidhi, hub ma doonayn markuu xagga tegey. Ninkii cabtooyda ahaabaa fashiliyey Fartaag. Maxaa dhac? 7 degmo inay fahmi weydo Janan wuxuu ku socdo inay fahmi weydo see ku dhacday? Waay hal nin cabtooy ahaa fashiliyey muxuu ahaa Fartaag oo dantuu lahaa ka fashiliyey, asagana 24 saac ooga bax magaalada waa tii la yidhi. Ayadoo 7 degmo inay fahmi weyda Janan iyo ujeeddada ka dambaysa iyo Xasan Shiikh oo 5 bilood u arday danta uu leeyahay waa dhibaato weeye. Gada waxay noqotay muxuu ahaa Khaatumadii labaad bay noqotay, Khaatumo oo Daarood oo dhan u taagan yahay oo Soomaali oo dhan u taagan tahay oo la qaymaynayo oo lacagta saas iyo hubka loogu soo daldalahayo oo muxuu ahaa laga daba mashxaradahayo. Yaa Xasan Sheekh soo aaday, madaxweynehan kaa dhigi buyi. Awey madaxweynihii Daaroodkii may watay, Soomaalidii wadatay awey? Khaatumo maxaa ku dhacay? Hadda isweer baa laga hayaa, qof keligiisoo hataa ka naxaya lama arko, madaxweynena ma haystaan, suuqaa qadar loo geliyey. Gado tabtii weeye, waa Khaatumadii labaad weeye. Markii laysku diro Ogaadeen iyo Mareexaan oo day qof la dilo iyo 2 iyo 10 iyo 20 iyo ma aha, waa waxaan adduunkaba aan laga heshiinayn lagu dhigo. Yaa Xasan Sheekh ciidankiisa la guuraya iyo Jana waa ka guurahayaanba. Maxay marka ka tageen? Isaayay ka tageen, dagaal bay ka tageen, colaad bay ka tageen. Farmaajaa la dooranayaae kaarka ha laga gubo oo Daaroodka ha laysku sii dirdiro. Yaa Ismaaciil Cumar Geelle soo fara, tii baa shaqaynaysa. War allihiin alla hadduu yahay toosa waad hurudaane toosa. Janan baa ila dhashay iyo Janan baa caana isiin jiray iyo Janan baa magaciisiinaya. War Janan waxba ma haysto, ninka soo dirayna ujeeddadaasuu rabaa. Nabadgelyaad haysataan, muxuu ahaa barwaaqaad ku jirtaan, magac iyo muunad baad leedihiin. Soomaaliya dhabarkaa ka jebinina. Ninkaa 5 bilood baa u hartay, shantiisa bilood naaguhuu gubahayo iyo muxuu ahaa Abgaal buu digaandigaha ka dhigay. Abgaal ninka dhameeyey yaad la hageediin sariiruu nagu seexinayaayo, Janan baa buundooyin noo dhisaayo oo yaad ku haysaan. War allihiin alla hadduu yahay Soomaaliya dhabarkaa ka jebinina, idinkuna carruurtiina qax iyo wareer amnikaan ah oo 91 dadban ah ha ku jirrabinina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.